Kuu soo haray qof chronic kidney diseasekii uu heer hoose marahayo, shaqadii keliyo ay aada u liidato oo u baahday ama dialysis u baahday oo peritoneal dialysis ama hemodialysis u baahday, kaasoo kale isagana way ku adkaanaysaa in uu soomo. Marka waxa lagula dhakhtarkiisa kula talinahayo muxuu ahaa waxa ku habboon. Ma kari karo qofka mar hadduu dialysis ku jiro, ma kari karo in uu jirkiisa isagoo markii horeba aan fluid badan haddana qaadan karin, haddana intii yaraa hadday gabto uu gabo, waxa weeyaan dhib badan ayaa keliyihii soo gaarahayo. Waxa ugu habboon oo uu marka uu sameynayo waxa weeyaan inuu kala tashto dhakhtarkiisa qaabka uu muxuu ahaa wax alla wixii caafimaadkiisa ku saabsan, isagoo markii horeba kala tashanayay, culimmadiina wuu kala tashanayaa soonkii iyo furitaankiisii, dhanka caafimaadkana dhakhaatiirtii ayuu kala tashanaya. Cudurada kale oo kaliyaha ku dhaco sida infectionka oo kale, waxa weeyaan haddaanay infection daran oo markaas qofka qandho fara badan, matag, kaadi fara badan ku keenahay aysan ahayn, waxa weeyaan oo ah kuwaas oo fluidkii uu jirkiisa u baahnaa dheelitir dheelin ku samayn karo oo qofkii uu dehydration uu ku dhici karo, intaan ahayn qofku wuu iska soomi karaa oo wax dhiba insha Allahu tacaala ugama imaanahayaan. Tallaabo walba uu qofku is yiraahdo arma caafimaadkaaga dhib uga imaada, waxaa habboon inuu dhakhtarkiisa ahaa muxuu ahaa uu kala tashto. Dhagaxa oo kale oo aan markii hore soo carabaabnay oo kale, dhagxaan waaweyn oo qofka stable u ah oo aan muxuu ahaa keliyihii shaqadoodana dhib u gaarsiinin ayaa jira, oo markii shaqada keliyaha la fiiriyana ay caadi ay tahay. Qofkaasoo kalena haddaanu markaas dhagaxu xanuun renal colic ku hayn, wuu iska soomi karaa oo wax dhiba ma laha. Waxa ugu muhiimsan oo marka aan leeyahay waxa weeyaan wax walba oo caafimaadkaaga ku saabsan oo aad is leedahay armaa dhib kaaga imaadaa haddii aad soontid, kala tasho dhakhtarki iyo culimmadii labadiba, labada dhinacba isku miisaan. Culimmaduna dhakhtarkay kuu soo celinaya, dhakhtarkuna muxuu ahaa waxa weeyaan wixii naftaada dhib gaarsiinahaya isagaa kuu sheegahaya. Waxa daran waxaan naf dhib lahayn inuu qofku oo uu iskala soomi karo oo uu noloshiisa caadiga ah wato, maaha inuu ama marmarsiyo ka dhigto ama uu soonkiisii isaga lumiyo maaha. Wax walbana waxaa habboon wixii aadan aqoon weydii qofka muxuu ahaa aqoonta lahayn, daawadiisu waa su-aal, dhakhtarkiina weydii, culimmadiina muxuu ahaa weydii. Haddaan marka soo koobo, waxa weeyaan saameyn weyn ayaa muxuu ahaa qofka laga rabaa inuu muxuu ahaa ay ku yeelato, ku yeesho dhakhtarka la tashigiisu noloshiisa. Cudurrada keliyaha marka dadka qabana waxa weeyaan ha kala tashtaan dhakhaatiirtooda saameynta soonka uu ku leeyahay, qaas ahaan dadka chronic kidney diseaseska qabo oo ciladaha raagay ee keliyaha ku dhaca oo shaqadooda yareynaya dadka qaba yaa ugu muhiimsan, iyo dadka muxuu ahaa sokorta qaba, iyaguna waxa weeyaan iyagana aaday muhiim u tahay oo sokortii iyo dhibkii keliyaha isla qaba, qaas ahaan dadka sokorta type 1-ka dadka qaba oo kale aad iyo aad ayay uga muxuu ahaa nugul yihiin dadka kale. Inay marka la tashi xoog la sameeyaan yaa looga baahan yahay dhammaan. Marka waxa weeyaan su-aal walba iyo wax walba ood is leedahay armaa dhibkaaga yimaada, dhakhtarkaaga kala tasho, isagaa muxuu ahaa kuu waadixinahaya waxa markaas kula gudboon inaad samaysid. Mar kale ayaan waxaan muxuu ahaa leeyahay intaasaan kusoo gabagabaynahayaa. Ramadaan wanaagsan, Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta Ramadaanka kiisa kalena cibaado suuban iyo cimri dheer ku gaara. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doctor, dadka qaba keliya xanuunka, ma waxaa jira inta Ramadaanta lagu jiro cuntooyin u gaara oo ay isticmaalayaan?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Dadka keli xanuunka qaba, qaas ahaan dadka sokorta iyo keli xanuunka isla qaba, waa muhiim qaabka muxuu ahaa inay dhakhtar kala tashtaan waxa ay qaadanayeen, maadaama waqti yar inay wax cunaan ay haystaan. Ilaahayse wuxuu noogu gargaaray markan Soomaaliya oo kale marka la joogo qofku saacaad badan uu haystaa, 12 saacadood in ku dhow ama 11 saacadood ayuu haystaa oo uu waxna cuni karo, waxna cabi karo. Dadka Yurub iyo meelaha kaloo jooga waqtiga dheer muxuu aha soomahaya ayaa daran. Qofka kasoo qaad qofka maxaa la yirahda, waa inuu ku dadaalaa Fluid ku filan waxa uu cabayo waa inuusan hal dhinac, waa inuusan cabitaan kaliya ka dhigin. Waana waxaan anagu sameyno oo marka la sooman yahay in cabitaanka aada, muxuu ahaa, loogu degdego. Waa inaanu cabitaanka, muxuu ah, ku degdegin oo uu isku dheelitiraa wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo, oo uu waqtigana uu, muxuu ahaa, uu fiiriyaa uu haysto. Waa inuusan waxa uu ku afurayo iyo habeenkii oo dhan cabitaan keliya waa inuusan wadin. Qofka sokorta qaba oo laga rabo mar walbaba, ama Ramadaan ahaata ama yaysan Ramadaan ahayn ahaan, waa inuu, muxuu ahaa, cuntada uu cunayo dhakhtarka la tashtaa, taas oo sokortiisa iyo daawadiisa isku dheelitiraya. Qofka dhagxaanta keliyaha qaboo kale, waxyaabaha laga reebo waxaa ka mid a spinachka ama koostada waxa la yiraahdo oo ku zaa'idin karta. Spinachka waxaa ku jira oxalate wax la yiraahdo, taas oo, muxuu ahaa, ka mida compositionka kidney stoneska, oo calcium oxalate waxa la dhahayo ayaa u badan, oo in badan oo kamid a dhagxaanta keliyaha waa calcium oxalate. Marka risk yay, muxuu ahaa, sii sameynaysa, maadaama fluid intaagii uu yar yahay oo qofka 12 saacad uusan biyo cabayn, in, muxuu ahaa, uusan taasna uusan ku darin. Dadka caafimaadka qaba oo aan keliyahooda dhib aysan, muxuu aha, jirin, koostada iyo spinachka say rabaan u isticmaali karaan, waa wax caafimaadka u wanaagsan. Marka waa inuu qofku uu isku dheelitiraa cabitaanka uu qaadanayo iyo waxa uu cunayo iyo waqtiga uu, muxuu ah, qaadanayo, waa inuu isku dheelitiraa.